Usmaa Khaliifa la dhahi jiray, Usmaa Khaliifkeena anugu oogay aw Khaliif Madkaabaa la dhahi jiray. Langadey mooti qabii, mootada hooligiyaa laka kado. Langadey iri dhaqaalees jiri. Wartisaa irigiis ku dhax oodneede. Maqaayadtisaa meesha u aheede. Maqadee lang Ilaahay has qabsan dima kanba oyo rufiyaanee shiri. Yaa ami birwiin usaa uka samteele la jigis samtee dhul uslehaya yaa laka dhis. Samtee dhul uslehaya laka dhis. Usi markan waarday laka yar. Waardayskii usaa utaba. Dad isaa ku horreey. Dadada yaa qabsada. Yaa yigise. Lankii iska shaqi aheeyeen. Qurikii oyo aday oyo dhuhul isla koos jireen oo aday u shaqey jire. Laka usan la heesidaayo. Waa bilaahi tawfiiq. Way dhammaataan.
Wiilkan yo herin bele dawla herin anaa iska dhal. Wiilkii anaga waana shacab way. Lang dhaqat ayo hooro jar aheeyo weligiis tukollameysaay meel lang darada ma aheen. Lang haafad isku dhow shiri, iri iska ilaal shiri yaa iska aheey. Sharkataasina waana samateel an shaqal mayo shuqul maka leheen. Lankaasi lang walaalkiis aweeli dili niya may haa i ra'ya ka yar wasaara amarkaasa qaasqaasaasa qabad. Lang alla ku jirna dhaqat iska ayo hoolgis la sharo intas iska dhoogo yo dhuhul iska jarsharo hadda bukeetkis u yaallay. Qori adaad kurshiro way.
Adaad kurshiro maya?
Adaad kurshiro, adaadkis haddaba u yaallay.
Waa kas.
Waa kasi. Laakiin lang haddii yo ki kale ahay ma ay lang shacab ay waay. Haddii baaritiin u dhimanay badawaanaw waa baara kartiin meel al meesha fitiin waa keesi kartiin. Lang shacab iska ayo dhaqat ay hoors asturshiro way.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaas adoo codsadhaa niman burcad badeed ay oo Allaha karanna oo ilay koraan baxar qabiileed ay in niman isnu afduubeen langna iyigiseen langna ilay koraan hadda iheysadeen oo macnaha ilay koraan wax oo usa ahayn ay ka tilmaaneen. Marka dowladda Islaamka waxaas codsadhaa langaan in degdegsiinaan ko abyumudii kii kan in degdegsiin ahaan aad noo siisiin. Nimankaa ilaahay maka absanna niman oo ilaahay koraan oo sharqo nimankaa sharqooleen waaye in ay ka dhibac badsadeen fideen. Ilaahay maka hoolaa kadee mbootay saarno oo shidaal halka ka toon leh in ay qaadeen bes ayaa macnaha ilaahay nimanka ilaahay kuwaas oo sharqooleen. Marka dowladda waxaas ku codsadhaa in ilaahay koraan lingaan inu siisay sidii nabad.
Qabiil gaajal siirina dili, qabiil ahaana u dili, karminil u dili. Waxaa kalena ma ogahay saddex jubaan lacag ay oo Somtel shidaal u ka toleeyay oo dhowr dhinac giir ay inuu baabuurkii ii saarneeyeen oo lacagtaas nimankii shidaalkan halka dhaaman baabuur ii saarnyin. Haddana waxaa doonaan leeyahay baabuurkaas in la isiiyay, in lacagtaas la isiiyay. Haddii oo Ilaahay oo kuran yahay oo Ilaahay dawladda u keen, haddii dawladda hal u keenin qabiilaha reesada aan israadsan. Waa bilaahi tawfiiq.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan. Maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.